Raxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo biiray. Reerkii waxaa lagu qaaday Fu'aad maanta waa anagii filayna inuu soo baxo isagoo gabood laga saaray, dib loo celiyey. Hadda waxaa dhacay markii ay isqabsadeen, amar waxaa bixisay islaantii Ismaaciil Cumar Geelle oo tiri dib ha laygu celiyo Gabood, iyo qaar kale, qaarna way diideen. Laakiin hadda waxaa dib loogu celiyey amarkii ka soo baxay aqalka madaxtooyada. Waxaa la qaaday hadda oo la meel lagu xidhay iyo meel la geeyey la garan laayahay gabadhii Samiira, xaaskii Fu'aad, iyo waxaa la qaaday Fu'aad walaashii iyo gabadh Fu'aad walaashii Amran ay dhashay. Saddexdaa ayaa la qaaday iyo dad badan oo dadkii maxay ahayday cashiirada ee Fu'aad garab joogay yaa la guray oo la qaaday, meel lagu xereeyana la garan laayay. Meesha dowlad kama jirto, waa dowlad iska soo horjeeda oo is haysata oo ikhtiyaar iyo madax bannaani aan haysan oo awoodda mid waliba gaarkiisa ugu leeyahay. Sidaan horeyba niigu sheegnay, waxaan ni leeyahay waa inigaa arkaya reer Jabuutiyow, dulmigu waa weli hadda wuu socdaa iyo awooddu inuu madaxweynuhu awooddiisu ay wiiqantay oo xaaskiisu awoodda ay leedahay, taasaa daliil nii ah. Dhibaatada maanta ku dhacday Fu'aad iyo raggaa kalena waxa u geysanaya waa xaaska madaxweynaha oo awoodda iyadu gacanta ku haysa. Markaa reer Jabuutiyow, waxaan iliga codsanayaa dal iyo dibadba inaad garab siisiin dhalinteenna ku xidhan joolka Gabood, codkeennuna halkii ka sii socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan la hadhayna ma jirto. Waad arkaysiin dad dhan oo la yidhi waa la soo daynayaa, wuu soo baxayaa, oo reerkii laysku yimiday ilaa shalay odayadii tolka ahaa inaan la qadarin waayey, inaan maxay ahayde awooddii ay wiiqantay, ay meesha waxba ka jirin oo xoog lagu haysto. Waxaa la rabaa dagaal sokeeya inuu ka dhaco dalka oo xoolaha la boobay ee dibadda la geystay si loo xalaalaysto dadka walaalaha ah ee gacal iyo xigaalka inaa laysku jebiyo oo meeshaas dagaal ka dhaca bay rabaan. Markaa dalka Jabuuti maanta wuxuu u baahan yahay gargaar iyo gurmad. Waxaan u sheegayaana madaxda reer Jabuuti inay dadka shicibkaa ay badbaadiyaan, ay awoodda maanta ay maxay ahayde reera ay cabiranayaan, ay ku muqiiminayaan shicibka, ay xaqirayaan dadweynaha reer Jabuuti, inaad garab joogsatiin, inaad maxay ahayde shaarka aad sidiin haddii ay daacad niga tahay aad u muujisiin inaad shaarkaa dhigtiin, waayo dadkiina garab joogsada. Maanta waa dharaar dhacsada. Waad arkaysiin dhibaatada ka taagan dalka, waad arkaysiin awoodda lagu haysto iyo xoogga, inaan cadaalad meesha ka jirin, inay meeshu maxayday tahay xukun reereed, reerna meel ma xakumi karo, madaxweynuhu ikhtiyaar male, beri horaa laga qaatay. Khadre Xaydey waa la ogyahay, bishii 25-keedii waxaad joogtay xaafadda Kaartasiis ku taalla, naagta Aniise ee faallayda, adigiyo Nuuryada aqalkaaga ka shaqaysay bunka shushubta, inaa lagaa yidhi Fu'aad waa kii aad ku kici lahayd ee iska sii daa lagu lahaa. Warkeeda waan haynaa inaad faaliyo falaki ku socoto. Faaliyo falaki dalka laguma xakumo. Kaartasiis booyadda agteeda naagta gasha ee faallayda ah inaad la joogto waan ku haynaa, halkaa tallaabo dhigtay waa lagu ogyahay. Maanta sheekadu weji kalay leedahay. Reer Jabuutiyow, waad arkaysiin, waad arkaysiin dhibta meesha ka socota. Haddaad dhiig leedihiin dalkiina iyo dadkiina dulmiga iyo cadaalad darrida haysata ee Fu'aad maanta joolka gelisay, ee Fu'aad maanta la 10 cisho cunto afkiisa saarin mise 11 cisho, waad arkaysiin. Reer Jabuutiyow, isgarab joogsada. Ummadda Maxamed, Soomaali Maxamed, waad arkaysiin dhibtaa Jabuuti ka socota. Waad arkaysiin inuu Ismaaciil Cumar uu dictaatoornimadii uu isagu dalka ku haystay naagtiisu la wareegtay. Waad arkaysiin inaanan waxba awood u lahayn, inay naagtiisu hantida dalka boobtay, inay nin madow oo maxaada gaala ay dalkii u boobtay oo maanta xoolihii dalka dibadda ay dhigatay, inaan maanta dalku uu dhibaataysan yahay, inaan dalka ka shaqaynayn cadaalad, inaan maanta maxay ahayday ay xoolihii dalka ay boobtay.
Ay u isticmaalaysa, ku laynaysa waddaniga reer Jabuuti. Reer Jabuuti oo garab iyo gaashaan isku noqda, midigta isqabsada. Maantay nii dhowdah, maantay nii dhowdahe, garabka isqabsada, gacan midaysan isa siiya. Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa laga baqaa. Hay-adaha nila jooga iyo safaaradaha nila jooga, arrimihiina u bayaamiya. Waxaad qarsatiin oo ku qurmistaa. In badan baad adkaysateen, in badan baad qarsateen. Waad arkaysiin ciilkiiyo dhibaatada ka socota dalka. Nin walba waa lagu maqan yahay, nin walba waa lagu maqan yahay. Mar dhow la tareed la qaadan maayo, waxba la qaadan maayo. Xoolihii dalka dibaddaa loo daldashay, xoolihii dalka waa la gurtay. Waxaa la doonayaa dagaal sokeeya inuu ka dhaco. Waxaa la doonayaa ina awooddiina la wiiqo. Waxaa la doonayaa ina la isku kiinjabiyo. Waxaa la doonayaa inuu dhiig ku daato. Waxaa la doonayaa inay boqortooyo noqoto oo loo sujuudo islaantani. Ilaahay baa la caabudaa oo loo sujuudaa oo ruqsad siiye. Gaal iyo islaamba Ilaahay baa arsaaqa. Reer Jabuutiyow, hiilihooba isla garab joogsada. Warkaa deg degaana igu soo galay. Hadda waa la ururiyey dadkii, waa la qaaday. Laakiin waxaan u sheegayaa askarta reer Jabuutiyow, dadkiina garab joogsada. Askarta reer Jabuutiyow, awoodda uma sidiin iyaga, shicibkaabaa awoodda aad u sidiin. Xooggan aad sheeganaysiin shicibka aad u haysiin inaad shisheeye ka celisiin baad, inaad maanta iyaga aad ku weerartiin maaha. Dadkiina badbaadiya. Fu'aad waa qaran, Fu'aad waa qaran dalku u dhashay. Aabbihii baa Waddani ahaa oo dalka u dhashay, ka asalka asal buu ku dhashay Fu'aad iyo qaar kaloo badan oo dalka usoo algamo maanta joolka gabood ku jira. Reer Jabuuti, isgarab siiya, isgarab qabsada, ka tashada cadaawaha. Intaasaa niigu soo galay. Ilaahayna garabkiina ha galo, Ilaahayna nasri khayr qabaa nii soo dadejiyo. Shicibka reer Jabuuti oo dibaddaa niliga baahan yahay, codkiina maanta dadka wada tusa, adduunka tusa. Hay-adaha nila jooga iyo safaaradaha nila jooga isku dhiiba inaad jool ku jirtiin, waa la arkayaaye. Waa gumaysigii oo iska cad. Waana ni salaamayaa, khayr baana nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad dhiig leedihiin dalkiina iyo dadkiina dulmiga iyo cadaalad darrida haysata ee Fu'aad maanta joolka gelisay, ee Fu'aad maanta la 10 cisho cunto afkiisa saarin mise 11 cisho, waad arkaysiin. Reer Jabuuti ow, isgarab joogsada. Ummaddaa Maxamed, Soomaali Maxamed, waad arkaysiin dhibtaa Jabuuti ka socota. Waad arkaysiin inuu Ismaaciil Cumar uu dictaatoornimadii uu isagu dalka ku haystay naagtiisu la wareegtay. Waad arkaysiin inaanan waxba awood u lahayn, inay naagtiisu hantida dalka boobtay, inay nin madow oo maxaada gaala ay dalkii u boobtay oo maanta xoolihii dalka dibadda ay dhigatay, inaan maanta dalku uu dhibaataysan yahay, inaan dalka ka shaqaynayn cadaalad, inaan maanta maxay ahayday ay xoolihii dalka ay boobtay, ay u isticmaalaysa, ku laynaysa waddaniga reer Jabuuti. Reer Jabuuti oo garab iyo gaashaan isku noqda, midigta isqabsada. Maantay nii dhowdah, maantay nii dhowdahe, garabka isqabsada, gacan midaysan isa siiya. Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa laga baqaa. Hay-adaha nila jooga iyo safaaradaha nila jooga, arrimihiina u bayaamiya. Waxaad qarsatiin oo ku qurmistaa. In badan baad adkaysateen, in badan baad qarsateen. Waad arkaysiin ciilkiiyo dhibaatada ka socota dalka. Nin walba waa lagu maqan yahay, nin walba waa lagu maqan yahay. Mar dhow la tareed la qaadan maayo, waxba la qaadan maayo. Xoolihii dalka dibaddaa loo daldashay, xoolihii dalka waa la gurtay. Waxaa la doonayaa dagaal sokeeya inuu ka dhaco. Waxaa la doonayaa ina awooddiina la wiiqo. Waxaa la doonayaa ina la isku kiinjabiyo. Waxaa la doonayaa inuu dhiig ku daato. Waxaa la doonayaa inay boqortooyo noqoto oo loo sujuudo islaantani. Ilaahay baa la caabudaa oo loo sujuudaa oo ruqsad siiye. Gaal iyo islaamba Ilaahay baa arsaaqa. Reer Jabuutiyow, hiilihooba isla garab joogsada. Warkaa deg degaana igu soo galay. Hadda waa la ururiyey dadkii, waa la qaaday. Laakiin waxaan u sheegayaa askarta reer Jabuutiyow, dadkiina garab joogsada. Askarta reer Jabuutiyow, awoodda uma sidiin iyaga, shicibkaabaa awoodda aad u sidiin. Xooggan aad sheeganaysiin shicibka aad u haysiin inaad shisheeye ka celisiin baad, inaad maanta iyaga aad ku weerartiin maaha. Dadkiina badbaadiya. Fu'aad waa qaran, Fu'aad waa qaran dalku u dhashay. Aabbihii baa Waddani ahaa oo dalka u dhashay, ka asalka asal buu ku dhashay Fu'aad iyo qaar kaloo badan oo dalka usoo algamo maanta joolka gabood ku jira. Reer Jabuuti, isgarab siiya, isgarab qabsada, ka tashada cadaawaha. Intaasaa niigu soo galay. Ilaahayna garabkiina ha galo, Ilaahayna nasri khayr qabaa nii soo dadejiyo. Shicibka reer Jabuuti oo dibaddaa niliga baahan yahay, Codkiina maanta dadka wada tusa, adduunka tusa, hay-adaha nila jooga iyo safaaradaha nila jooga isku dhiiba inaad jool ku jirtiin, waa la arkayaaye. Waa gumaysigii oo iska cad. Waana ni salaamayaa, khayr baana nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.